Nin odayo oo halkan joogi jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo arrintaas si aan caddayn uga hadlayo warwareegaya, waxaan leeyahay saaxiibkii Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaqoo, colka soo duulayna waa la ogyahay oo col xukuumadda adigu aad dhistay ee Khaatumaha buu ahaa, ragga hogaaminayana waa la ogyahay, gardarradana waa la ogyahay. Dad horaa la laayey baad leedahay ee dadka hore la laayey sababta loo laayeyna waad ogtay, in caruur yaryar iyo maati iyo reer dhan la xasuuqay, magaalo nabad qabtay in lagu soo duulayna waad ogtay. Haddana arrinta si aan kaa dhab ahayn baad uga hadlaysaa. Adigu Cabdirasaaq ahaan nin Dhulbahantaa baa tahay, Habar Jeclaana ku dhashay oo reer Daahir baa ku dhalay. Awowgaa hooyo Jaamacaashe wuxuu yidhi markii reer Daahir isdilay ee la yidhi wax maga laysa siin maayo, hase yeeshee Jaamacaashe oo in laga soo riday baa heshiisa la siinaya, heshiisii magtiisii la siiyey. Ee maalin dambe muranka soo noqday ee Jaamacaashe aamusay ee la yidhi, "Jaamaco, maanta maxaad u hadli weyday?" Wuxuu yidhi, "Maxaan hadlaa? Tani waa tiisha laygaga ridi jiray oo kale." Cabdirasaaqoo, waxaanaad waddaa waa tii indhaha la iskaga ridi jiray. Dagaal iyo aayihiisana waad garanaysaa. Waxaan ku odhan lahaa wax badan ku odhan maayee, walebelo nin doondoonayo kuma damaashade, tocda guriga kii sii dhigtow godobta kuu doonan. Waleebelo nin doondoonayo kuma damaashade. Khasaaraha iyo dhibka iyo godobta iyo gashiguba adunbuu kugu hadhaya. Riiqda dagaalkaasina adiga xaafaddaadun bay ku dhacaysaa, ama isyeelyeel ama ha isyeelyeelin. Wallaahi dadka Jaamic Siyaad baa u horgubanaya. Ama arrintaa jooji dee ama iska ciyaar. Anigu waxaa baan ku leeyahay, haddaad doonto haba joojin, cidda gubanaysa waa adiga. Taana intaasaan kaga tegaya. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, iyagoo aan qabaa'il ahayn, iyagoo aan qoloqolo ahayn, iyagoo aan qoysqoys ahayn, iyagoo aan saxaafadda ka musanaab ahayn, inay magacoodu noqdo Somaliland, inay magacoodaa ku hawlgalaan, inay magacoodaa ku shaqeeyaan. Waxaa lala dagaalamaya waa magacaa Somaliland baa lala dagaalamaya. Magacyada kale waa kuwa la doonaya inaad gaadhaan. Idinku xagga la rabo inaa u dhaqaaqdaan ha u dhaqaaqina, xaggaa u socon jirteen u socda. Somaliland ahaada, ha ka baydhbaydhina. Maanta dowlad baynu nahay, dowlad jirtaynu nahay. Inaynu qabaa'il la kala baxnaa waa xaaraan. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa ugu dambayn, oon si gaara saaxiibka Cali Maraxaan u leeyahay, waan Cali Maraxaan oo biyaha maad qaybin aqoonini, bal saxaafadda ka adka wo beelahaan hadlaya faraha badan la jooji. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.